Garaaca. Maxamedow, su-aal miyaad i weydiinaysaa mise intii dee halkaa?
Ku soco, ku soco, maya, ku soconaa.
Waayahay, wax badan baa iga dhex guuxayay. War horta Maxamed, waxaan jeclaan lahaa, horta qolkaagu waa qol akhyaareed, siyaasadda lagaga hadlaa, reer lagagama hadlo, cid kale magaranaysa laguma maago. Dee waxa weeye aad baan usoo dhaweynayaa dee qof walbo dee xitaa idinka idinka fikir duwan, annagoo dhan naga fikir in la soo saaro haddayna caytamayn lala doodi karo. Aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan ku dari lahaa Maxamedow, waxaa jira hadda ninkaa dhallinyarada uu soo qabsaday Habar Jeclo sheeg. Horta reer Habar Jeclo la yidhaahdo isa saaran male. Waxa weeye dee Habar Jecladan dusha la iska saarayo, dee Habar Jeclo ciday kasii yihiin weydii. Ilay waxa weeye annagu hadda dadka waanu kala baranay Maxamed, reerihii reer Isxaaq ahaa aad baanu kala naqaanaa, nalooma dhuuman karo. Reer Isxaaq intay kala yihiin mid mid baan hadda u naqaanaa dagaalka Buqdharkayn ka
Waxaad leedahay Habar Jeclo wacan baa jirtee.
Maya, soo kuficay halkaa waxbaan uga dan leeyahay, sug isug. Reer Isxaaq reerka la yidhaahdo aad baan horta u kala barannay. Horta Maxamedow, waa laba reer, reer Isxaaq oo dhan waa laba reer. Waa reerka Garxajiska ah iyo reerka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la yidhahdo Habar Awala. Habar Awliyaa ku jira, waxaa ku jira waxaan isa saaran oo dhan, reerahan yaryar oo dhan dusha ka saar. Ha, labadaa qaybood bay u kala qabaan bis. Anigu sideedan iyo dee marna waa shan, marna waa afartan ninoo magaalo ah iyo reerkan Habar Jeclo la yidhahdo. Habar Jeclo reer qofku markuu sheegto, anagu weligay maarag war anoo nin Dhulbahante markaan tolkayga ay weydiiyaan oo tira yaa tahay Dhulbahante, xitaa ma sheegto. Waxaan sheegtaa sagaal intaan ka dego Dhulbahante ayaan reerkayga sheegtaa. Maxaa keeni waaya Habar Jeclo reerka la yidhaahdo waa afar reer oo simane oo Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la simane, waay ay Habar Jeclo reer islaantii uga cararaan odayga xitaa u sheegan waaye? Macnaha annaga waxaan rabnaa war dadka nala doodaya ha yimaadeen. Habar Jeclo isma saarne eh, cidduu ka yahay sheega. Ma Cimraan ma Sambuurba ma Toljeclaa? Dee ha sheego reerkiisa, ha fuulan qof. Habar Jeclo ma dad lagu gabadaa adduunka reerkaas waxa weeye.
Asalaamu calaykum.
Marka haddaad aragtay reerkaas waxa weeye inaysa sii dhigaan oo waa anigoo hadda Cabdikariin oo Harti sheegta wey. Harti Maxamuud Harti reer la yidhaahdaa ku jira, Maxamed Harti oo Majeerteenaa ku jira. Habar Jeclo waa reer sidaasa, waxay sheeganayaan hartigaasay taagan yihiin. Habar Jeclooy, halkan markaad soo qabtaan dadkiina ah, Cimraan sheegta, Cimraan baanu nahay dhe. Cimraan waa Cabdiraxmaan Sheekh Isaar iyo Garxajiskaasaa la simantihiin, sheegta. Waad ka weligay maanan arag qof Cimraan oo TikTok nagala dhex hadlay. Heerkaa un bay u wada boodayaan. Ilmaada rayaal, intaas waa iga talo. Dee saanu ka waxa weeye dee ma aqaan waxa weeye.
Halkaa noogu celi, ma halkaa ku celi.
Warba shaashada garaaca, shaashada.
Halkaa ku celi.
Ciidankii qaybta toddobaad la dhihi jiray ee ninkii Dhacan Baashi uu haysan jiray, 40 wiil baa meesha naga soo aaday og oo joogay. 40kiina hadda waxa weeye toddoba wallaahi way joogaan, sawiradoodu waanu haynaa. Xalaytadaa mid baa waxa weeye meeshaasaa uunsi uga baxaya Jigjiga Yara, waad aragtaan. Waxa weeye wiilashii hadda way ka soo tageen oogiyo maba joogaanba. Jigjiga Yar baa hadda waxa weeye halkaa qoricuud uga baxaya. Marka toddobaa hadda aroosa oo Inac Baashi wuu ka horreeyey isagu mar hore uu magaranaysaa.
Mahayad ba hablaha iyagii mahayad baa ku caawisay nimanka.
War Maxamed, sheekada waa fahmi waaye, bal idinkaan arrinkaa idin weydiinayaa. Wallaahi Maxamed, waanu yaabanahay. Marka waxa weeye dee hawshaasina way jirtaa. Marka intaasaan kor uga baxaya, aad ugu sii fogaan maayo, intaas waa iska kaftan. Siyaasaddii haddaan usoo noqdo, horta ninkii Ismaaciil ahaa siyaasadda geeska gacan weyn buu ku hayaa. Isbedbedelka siyaasadeed dhaafiyuu rabaa, waa warkii ugu dambeeyey. Ismaaciil cid walbuu la kaashan karo oo magaranaysa uu doonayo uu arko Muuse inuu meesha ka kaxaynayo, dee saaxiib buu leeyahay.
Marka ninkaasna ninkii gacanta ku hayay wey way ka abaal ka dhaceen. Hadda maanta waxaan arkayey meesha la yidhaahdo Wajaale, odaygii Nuux dhihi jiray ee halkaa joogi jiray ee aynu garanayno, ciyaal yaryar oo Habar Awalo intuu soo ururiyey oo basas soo qaybiyey, wuxuu yidhi ciidan baan soo tababaya. Habar Awal markay hadda cabsi gashay ee ay aragtay in galbeedka lagaga yimi, ayay systemka intay ku dhex dhuunteen waxay yidhahdeen dad baanu soo tababaranayna si isaga difaacaan. Marka horta waxa weeye
Maxamed, dee ninkan dhulbaan uma dhegaysan karayo, waan salaamayaa.
Maxamed De haya marka galde adeer ku gaarina waa joogaysaa.
Waxaa kelmad keliyaan idinku salaamayaa. Maya, kelmad keliyaan idinku
War maya, joog joog, ha nagu salaamin, hadalkaaga waa dhamaysa, waa dhamaynayaa. Ha, marka waxa weeye Ismaaciilna wax kale shirkaasi Jabuutina wax kale kuma salaysnayn, dee Muuse in karkaarka la weydaarsiiyey unbuu qaabsanaa. Siyaasaddiina way isbedeshay. Reerkaas hadda meesha joogana waa reerka dee ummadoo dhan dabka ku shiday oo meel walba magaranaysa fidnada ka abuuray. Hadda marka meelihii ay kumaha dhigan jireen in la isugu yimaado, dee aad baa usoo dhaweynayaa. Annagana mid baa naga go-anoo horta waxa weeye Muuse in meesha laga kaxeeyo oo waxa weeye wax walba lagaga kaxeeyo, ama xooga lagaga kaxeeyo ama xeelada lagaga kaxeeyo. Nimanka Garxajiska ee halkaa jooga ee 32da sano nimankaas ay hortaagnaanaan xoog iyo cudud iyo wax walba la siiyo lana taageero. Annaga taasi horta waa naga go-anta. Muuse iyo reerkiisu 30 sano ay meesha joogaan waa inay dhaafaan gebigoodoo dhan. Nimanka Garxajiska ah ee taariikhda ku sintan, Maxamed Siyaad Barre, reerka Garxajis la yidhaahdaa ugu taariikhda badnaa waqooyiga, iyagaa mansabkoo dhan hayay, iyagaa wax laga weydiin jiray, saraakiishu iyagay ahaayeen, sirdoonka iyagay ahaayeen, iyagaa dowladnimada laga weydiin jiray, iyagaa xitaa dagaalamay oo SNM ahaa. Taariikhda waa la yaqaanaa. Markay meesha soo dagaalameen oo waxa weeye qabsadeenna waynu aragnay oo dee waa laysu bahaystay. Marka reeraha isku bahaystay mar walba waxa weeye reerka anagu reer aanu derisnahay, wanaag naga dhexeeyo. Marka in meesha nimankaas intay joogeen ay joogaan xaq bay u leeyihiin. Anaguna midda inta badan waa ku taageeraynaa, af iyo adina waa ku dhahaynaa. Muuse inuu tago nimankaasi fuulaan 30 sano inta ay haysteen airportkana iyagaa lahaa, nimankaa ciidagalaha ha ka qaateen canshuurta. Markaa ka bacdi wixii dambe lagu heshiinaya ay ku heshiinayaan nimankaas, de waa soo dhaweynaa, laakiin nimankaas ha fadhiistan kursiga, xaq bay u leeyihiin. Kursigana waxa weeye ummadda Soomaaliyeed iyo qof walbo Islaam ugu arkaa nimankaas xaq inay u leeyihiin, waana lagu taageeraynaa, annaguna waa ku taageersannahay. Siyaasaddii hadda gobolkuna waxaan u malaynayaa dee iyaga cid uga fara dhuudhuumanoo maanta wax lagu la dhihi karo meesha waxbay ka qaban karaan ma jiraan aan iyaga ahayn. Xataa annaga hadduu Muuse soo noqdo dee sidaasay noo ahaanaysa, laakiin hadday iyagu yimaadaan waa laga yaabaa, ma garanaysaa, dee siyaasadaha dagaalka oo meesha gobollada ka jira inay hadda aada u degaan oo dee waxa weeye siyaasad kale oo ka duwan ay meesha timaado. Marka Maxamedow, marka horta siyaasadda sidaa weeye. Arrimaha kale oo dee arrimaha Jabuuti iyo waxaan malaynaya dee 3da bilood oo soo socda ayaa dareemaysaa wixii halkaa lagaga heshiiyey.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle
Awdal hadda nimanka halkaa jooga dee waxa weeye ciidamaha loo tababarayaa, way imaanayaan. Muuse de iyo waxa uu urursaday oo dambe dib baa looga baabi'inayaa bay la tahay. De markaana de Muuse waa iska tegayaa weye, cidda madaxda meesha ka noqonaysana waa la garanaya. Marka Maxamedow, aad baa u mahadsan tahay.
Su-aashaan ku weydiinaya, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi maamulka Khaatumo State waa maamul.
Tahay nimanka kursiga doonayo kursigooda way imaanayaan, sababta ah Muuse meesha ma sii joogi karo dhaqaale ahaana. Waa hadda lacagtii oo dhan waa laga xanibay, baasaboorradii waa laga ururiyey, siyaasadoodii ee dibadda ka jirta oo dhan waa la curyaamiyey. Keliya Hargeysa iyo meelahaas unbay joogi karaan. Arrinkan Etoobiya ay galeenna ma sii soconayo, waa xaqiiq. Etoobiya arrimaheeda hadduu waxaan socon lahaa 9 bilood, 7 bilood buu marayaa, wuu mar horaa la saxiixi lahaa hadday waxan ka dhabtahay. Etoobiya iyadaa waxay doonaysaa inay arrimo kale, waxyaabo kale ku dhammaysato, laakiin uma soo jeedo. Way dhammayn lahayd haddii ay arrinkaasu sax yahay. Marka Muuse cidluu taagan yahay, gacan gacan ma hayo maanta. Jabuutina hadda waxa weeye majaraha, waxa weeye meesha maadaama annagu aanu tagnay.
Ethiopia horta waxaa leeyahay Jabuuti si wanaagsan baa nalooga soo dhaweeyey. Ismaaciilna ha deerto intii uu Muuse siin jiray baan idin siinayaa buu yidhi. Dhaqaalo badan buu yidhi baan ma garanaysaa noo ballan qaaday. Waxa nala soo siiyey intii Muuse laga dhacay qayb ka mid a. Waxa weeye ninkii Muuse ahna waxa weeye shaqadii ma garanaysaa wuxuu yidhi wixii halkaa ka dhacay dee qaladka ahaa kuma aanan raacsanayn buu yidhi. Muusena waxa weeye dee waa raaligelina waa bixinaya. Marka wax badan baanu ninkaa isla soo afgaran, ma garat Maxamedow? Marka Muuse meesha wuu ka tegayaa. Qoladan aaminsan inuu soo joogayo absolutely ma dhacayso. Sa 40 bilood oo soo socota waad arki doontaa Muuse culayska la saaro, in badda iyo cirka iyo meel walba culays laga saaro oo meesha ka tago. Xataa inuu doorashada kusoo noqdo lama rabo oo isa soo sharxo. Muuse dhaqaalihiina waa laga jartay, ganacsigiina waa laga jartay. Nimanka mucaaradkaa inuu kursiga uga tago wey, wax ka sokeeya male. Maxamed, aad baad umahadsan tahay. Ha naadir, waa ka baxayaa.
Aree Maxamed, waa ku salaamay Sultan.
Hayo, waa kaa qaaday. Horta muudgal, muudgal horta. Cabdikariinow, Cabdikariinow, xusbiga Wadaniyo waxaa midoobay iyo ururka Kaah ee reerkana waa taqaanaaye. Xusbiga Wadani cod ma siinayaan reerka Maxamed Xaashi leeyahay waa ka soo socda? Ma dooranayaan Cabdiraxmaan, maadaama deegaanka dadka deegaankooda wadaaga way is garanayaan, way is dhaqan garanayaan, way is hawl garanayaan? Marka haddii faallada ku soco.
Maxamed, haddaan anigu runta ahaa, Maxamed, haddaan runta
Waxaana reerkaa isku jiraa inta idinku isku jirtaa in leeg baan inaguna isku jiraa. Macnihii kama hadlayo qol ahaan iyo derisaan kama hadlayo. Waad fahmi kartaa baan malaynaya inta isku jirtaa.
Maxamed, Aad baan ku fahmaya uga hadla arrinka oo weliba xaqiiqada ah. Maxamedow, aniga haddii la weydiin lahaa Cabdikariin ahaan, anigu ma aaminsani reer la yidhaahdo reerka halkaa joogo in Xaashi uu ka mid yahay. Aaminsani reerkaasay wax siinayaan ama wax la doonayaan, anigu ma aaminsani. Maanta way wada shireen, waan arkay. Una malayn maayo hadda in arrimahaasi de wax ka midha dhalaya. Sababtana waa kuu sheegaya, Maxamedow. Horta reerkan aanu deriska nahay, horta Habar Jeclo hadalka waa gocotaa baa la yidhahdaa. Habar Jeclo taariikh dheer baa annaga iyo iyagana dhex martaa. Gabayada iyada iyo miyaan arag inta badan inaanu aad iyo magaranaysaa dee shoolada iyadu ay isu gaadho. Marka wareere aanu deris nahay waanu isnaqaanaa. Reerahan Garxajiska ah horta waa reer taariikh aan caadi loola noolaan karo. Deris xataa hadday yihiin reerka Garxajiska ahi, reer maanta wixii aanu ilaa iminka wixii aanu maanta ku heshiinay weli meel noo yaalaan wey. Xataa iyagu kama bixin, annaguna kama bixin taariikhiyan. Sida saxda ah, sida saxda ah, ha ahaato heshiisyo, ha ahaato wixii hore waqooyiga ka dhacay, ilaa iyo maanta reerka aanu wixii aanu 94-tii ka bacdi wixii lagu heshiiyey meel loo wada yaalaan aanu naga bixin. Heerkan la yidhahda Habar Jeclo maalin iyo labo waxa weeye kabacdi waa wax kale kuula imaanaya, weji kale kuula imaanaya. Reer aad isku aamini kartid maaha oo waxa weeye saxa maaha. Taasaa keentay annagu Habar Jeclo dawacaan u naqaanaa, dawacdana lama aamino. Waxa weeye waa khiyaamo badanta. Inaad iska ilaaliso unbaa muhiimaddaadu safekaaga ku jira. Marka anigu waxaan aaminsanahay in reerkaasi cod uuna reeraha siinayn, siina dadoonin. Jeegaan way is ogyahay, iyagaa isla xidhiidhaya. Mana aaminsan wallahi inay idin siinayaan. Anigu nimankaas inay sidooda gaarkaa u tashadaan maahaane oo tala waayeel intay isugu yimaadaan, madax dhaqameedkiinu isu yimaado, war bal taladu meeshay ka xun tahay oo waxaan reerka ku socda oo dhibaatada ah siday kaga bixi lahaayeen, hadday intay meel u fadhiistaan, intay siyaasad meel iska dhigaan, way guulaysanayaan. Waxaana aaminsanahay reerka maanta ugu fiyow oo meeshaas deegaankaa dadkaa wada jooga wax badan laga dhegaysan kara iyaga yihiin. Laakiin jeegaan way iswataan. Habar Jeclo Habar Awal baa u talisa, Habar Awal ayaa u talisa. Annagu caqliga Habar Awal bay nagula hadlaan mararka qaar. Waxan waa nalagu soo tuurayaa, dhagaxan nagu soo dhacayo, Habar Awal baa ka dambaysa. Habar Jeclo waa reer la adeegsado, waa iska soconaya. Marka anigu ma aaminsan inaa wax ku darsataan, codna inaa weydiistaan maahayn. War aniga haddaan idinka ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, intaan 500 oo wiil daryaarsado baan waxaan imaan lahaa meelaha, ma garanaysa, deegaanada u dhowa. Cabdiraxmaanku meeshiisa ha joogo, wiilashaasi way soo dagaalami lahaayeen. 15 sano baa qaar Laascaanood ayna aragoo duurka ku jireen, duurkaasay ku jireen, reerahooda may arag, meel ma ay joogin.
15-kaa sano waxa weeye meel xitaa dadka faamiliyadu jooga ma imaan jirin, duurkaasay ku jire. Warniyow, siyaasadda haddaad barataan waxaad u baahantihiin rag ilmaadareyaal soo dagaalama. Haddaydan xiniyihiina fuulin oo kaadidiina u soo cabin, cidina wax idin siin mayso. Xaqiiq wey. Maalintaa taa ogaataan ayaad guulaysanaysaa. Inta aad aaminsan tihiin reer Sheekh Isxaaq baan doorasho ka doonaynaa iyo cod.